Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media ay ka gaan caalamka oo dhan. Waa 6dii bishii November 2018, waa maalinimo saalise ama Talaada ah. Dabcanna waa qaybtii labaad, qaybta daawanaysaan. Qaybtii horena waxaan rajaynayaa inaad si wacan uga bogateen wararkeedii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan, isla markaana ku horeysiiya diyaaradii ku burburtay dalkaasi Indonesia, isla markaana ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa oo ka koobnaa 189 ruux, ayaa kolkii ugu horreysay lasoo bandhigay fadeexa ku saabsan sababta diyaaraddu ay u guddoontay. Warbixin laga helay sanduuqa loo yaqaano sanduuqa madow ama waxaa loo yaqaano the black box ayaa waxaa lagu ogaaday in diyaaraddu ayba halaysnayd maalmihii ugu dambeysay, islamarkaana daqiiqada ka hor intaysan kasoo kicin garoonka diyaaradaha ee magaalada xarunta u ah dalka Indonesia ee Jakarta, diyaaradda laguba sameeyey halkaasi oo ay haysatay cillad dhinaca inaan la xakamee karin waxaa loo yaqaano xawaaraha hawada. Madaxa hay-adda, gaar ahaan wasaaradda socdaalka ee dalkaasi ee la yiraahdo, oo magaciisa lagu yiraahdo Sochano Chachano, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey markii ugu horeysay guddigiisa dhinaca amniga u qaabilsan wasaaradda gaadiidka ee la yiraahdo, oo hay-adaas waxaa lagu magacaabaa the National Transportation Safety Committee, ayaa wuxuu soo bandhigay in aan haba yaraatee loo xilqori doonin, ayuu yidhi, shirkadda la yidhahdo Lion Air. Wuxuuna sheegay in khaladaadka ay sameeyeen oo dhan dadka loo soo bandhigi doono. Waxaa la sheegay in ciladan diyaaradda afar jeer lagu ogaaday, islamarkaana mar ka mida la hagaajiyey ka hor inta aysan u duulin magaalada Java ee ay kusii socotay, kadib markii ay dadka halkaasi ku leedeen. Waxa uu sheegay in arrintan haatan ay dusha ka saaran tahay, ayuu yidhi, dhibaatadanna ay tahay inay ka jawaabaan nimanka iskale diyaaraddaas iyo shirkadaas oo ah laba nin oo walaalaa oo sanadkii 1999kii shirkadan la yirahdo Lion Air iyagu aasaasay. Madaxa hay-adaasi wasaaradda gaadiidka ee National Transportation Safety Committee, waa guddiga wuxuu madax ka yahay guddiga wasaaradda gaadiidka u qaabilsan dhinaca amniga qaranka, ayaa waxa uu la ilmeeyey kadib markii warbixinta uu akhrinayay, isagoo sidoo kalena uu dhinac taagnaa nin ka mida kuwii lahaa shirkadda, kaasoo cararay markii warbixinta iyadoon loo sheegin markii hore ciladu meesha ninkay kaga dhacday ayaa ahayd. Looma sheegin baaritaanka waxaa ka soo baxay, islamarkaana waxaa lagu ballamiyey goobta shirka jaraa'id oo keliya. Dowladda ayaana gacanta ku haysay baaritaanka, islamarkaana lama wadaagin shacabka iyo weliba ninkii shirkad diyaaradda iska lahaa. Hase yeeshee warbaahinta hortooda ayaa lagu fadeexadeeyey, islamarkaana waxaa la sheegay in diyaaraddu afar jeer oo hore ee halka ciladood uu waxaa la yidhi record gareeyey ama uu kaydiyey baa layidhi sanduuqanu, oo markii taariikhda dib loo wada fiiriyana ay noqotay hal cilad oo isku mid. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in toddobaadkii ay dhaci doontay, toddobaadka 2 maalmood ka hor ay kasoo duushay magaalada la yidhahdo Denpasar, islamarkaana ay ku socotay jasiiradda Bali, iyadoo Jakartana sii fadhiisatay, islamarkaana ciladan la ogaaday. Waxause ninkaasi uu ku dooday iyo shirkadooda in cilada diyaaradda laga hagaajiyey. Wuxuu yidhi, "Cilada waanu hagaajinay," ayuu yidhi Rusdi Kirana. Kadibna waxaa su-aala ku boobay wariyaal iyo ehelkii dadkii geeriyooday ee ehelkoodu ku geeriyooday shilka. Kadibna wuu ka cararay meesha isagoo ka baxsanaya su-aalo dheeraada. Wararka ayaa sheegaya in haatan la maxkamadeed doono shirkadaasi sida ugu dhaqsaha badan, maadaama afar jeer hal ciladoo soo noqnoqotay aysan diyaaraddu aysan ahayn in la wado ama dad lagu aamino nafahooda iyo weliba maalkooda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media. Haatanna Sacuudi Carabiya. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, MBS, ayaa waxa uu maanta si weyn u dahfuray qorshaha dalkaasi Sacuudi Carabiya uu ku doonayay inuu ku gaadho hanka 2030-ka ama 2030-ka waxaa loo bixiyey 2030 Vision uu la shir yimid MBS, oo ka mid noqon doona baa layidhi in lagu soo bacrimiyo markii ugu horeysay laguna soo saaro in xarun nuclear oo dhalisa tabarta baa layidhi. Haatan waxaa lagu magacaabay tabarta ee dalkaasi ay si weyn u dahfuraan. Shirkadan ayaa la sheegay ama warshadan ayaa qalabkeeda loo dhamaystiray, iyadoo xarunta la yidhahdo King Cabdilcasiis City ama magaalada la yidhahdo King Cabdilcasiis, waa magaalo ku dhex taalla isla caasimadda magaalada Riyaad oo loo bixiyey King Cabdilcasiis, isla markaana ahayd xarunta tiknolojiyadda iyo sayniska ee dalkaasi, oo 1997, 1977dii ayaa xarunta la furay. Ilaa iyo berigaasna horumar weyn iyo waxyaala weyn lagama gaadhin, balse sanadkii 1985tii ayaa magaca laga bedelay oo loo bixiyey Boqor Cabdilcasiis, magaalo gaarana laga dhigay oo magaalo tiknolojiyadda iyo weliba caafimaadka iyo waxyaalaha noocaas lagu sameeyo. Ayaa haatan qayb kamid a waxaa laga furay dhinaca wax loo bixiyey tamarta nuclearka laga dhaliyay. Amiirka ayaa halkaasi indheindheeyey, islamarkaana waxa uu ka daafuray qorshahaasi oo uu sheegay in ay haatan ku doonayaan in dowladiisu ay ku soo saarto. Wuxuu yidhi saddex mawduuc oo waaweyn ama saddex waryahaad oo dhinaca Hanka nuclearka kow waxaa la yidhi horta waxaa laga soo saari doonaa, baa layidhi, nuclear koronto laga dhaliyo, isla markaana waxaa laga maarmi doonaa koronto shidaal loo isticmaalo ama biyo. Laba, waxaa la yidhi nuclearka waxaa qeybtan looga faaidaysan doonaa tabartiisa, ayaa layidhi, dawooyinka. Inta badan dawooyinka qaar ayaa nuclearka laga sameeyaa, sida dawooyinka chemotherapyga la yiraahdo ee loo isticmaalo kansarka iyo xanuunada weyn noocaasa, iyo weliba kuwo kale oo badan oo xanuun baabiyaal khatar ay kamid yihiin ayaa waxa uu yidhi qaybtaana waa lagu dari doonaa. Khudbad uu halkaasi ka jeedinaya MBS ayuu ku sheegay. MBS sidoo kale wuxuu sheegay in istaraatiijiyadan ay kamid noqon doonto, ayuu yidhi, qayb kale oo noqon doonta, buu yidhi, mid u diyaarsan, buu yidhi, atomic ama bam, balse aan ahayn, buu yidhi, mid nuclear. Inkastoo erey bixintaasoo aysan ahayn sida isagu uu u watay hadalka, haddana sida ugu saxsan waxay noqon kartaa uun in uu doonayey in uu yidhaahdo waxaan soo saaranaa koronto aan bam ku jirin. Hase yeeshee dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxyaalaha lagu ammaanayo waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo qalabka intiisa badan ay kasoo iibsadeen ay arrintan ku wadaan ayay waxay ka diideen inay u saxeexaan in ay soo saari karaan hub nuclear, taasoo dalka Imaaraadka Carabta uu ogolaaday, balse Sacuudi Carabiya way diiday inay heshiiskaas damaanad qaado ama ay saxeexdo. Horena Sacuudigu wuxuu ugu hanjabay haddii aan dalka Iran laga joojin hubka faraha badan ee lixaad kale uu sameynayo inay iyaguna samaysan doonaan midkaas oo kale. Sidoo kalena waxyaalaha kale xiisaha leh waxaa la sheegay in halkaasi laga soo saari doono, ayaa la yidhi, raadaar weyn oo dalkaasi uu isagu gudaha dalkaasi laga soo saaro. In badan waxaad ogeedeen dalka Sacuudiga way kooban tahay waxyaalaha uu soo saaro, aad iyo aad buu kooban tahay dhinaca teknolojiyadda iyo arrimahaasna aad iyo aad buu dalka uga dambeeyey. Runtiina dadkaasi aad iyo aad baa loogu dhaliili jiray kol walba marka la eego dhaqaalaha dalka alle ku manaystay ee shidaalka ay yihiin dalka ugu badan shidaalka caalamka soo saara iyo sidaysan uga faa'iidaysan. Hase yeeshee wasiirka macdanta iyo warshadaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo isagu soo dhaweeyey Ibnu Salmaan oo la yidhahdo Engineer Khalid bin Cabdilcasiis Al Falix ayaa wuxuu yidhi: maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in dalku uu ku tallaabsan doono wax soo saar dhinaca horumarka tiknolojiyadda iyo sayniska ah, islamarkaana ku tiirsanaanta shidaalka iyo ceelasha aysan noqon doonin nolol maalmeedkeena oo keliya. Madaxa guud ee magaaladaas loo asteeyey inay noqoto tiknolojiyad iyo science oo la yirahdo Turki bin Saciid bin Maxamed ayaa isaguna wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in ay dhowaan tusi doonaan shucuubta reer Sacuudi Carabiya, ayaa la yidhi, wax soo saar xoogan oo ay soo saaraan, baa la yidhi, shaybaaradan dhinaca hubka hadday tahay iyo hadday tahay, baa la yidhi, dhinaca kimiko wax tar u leh, baa la yidhi, aadanaha oo loola jeedo in loo isticmaalo dhinaca caafimaadka, iyo sidoo kale in ay sameeyaan waaxo waaweyn oo sameeya, baa la yidhi, dhinaca baaritaanada xanuunada hidaha ku yimaada, isla markaana laga maarmi doono, baa la yidhi, in caafimaad loo aado dibadda baryaha ama sanadaha ama guyaasha dhow ee soo socda. Amiir Maxamed bin Salmaan oo isagu ay caqabad xooggan ay ka haysato gudaha iyo dibadda dalka Sacuudiga kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi ayaa haatan doonaya in uu jiheeyo shacabka, islamarkaana uu waxyaalo tallaabooyin u muuqda ismadax banayn uu reer galbeedka iska madax banaynayo oo ku dhaqaaqo. Wuxuu sheegay in koronto laga dhaliyo, ayuu yidhi, dhinaca cadceedda iyo nuclearka oo maalintii laga helo tabar gaadhaysa, buu yidhi, 6000 oo cubic meter ay soo saari doonaan. Sidoo kalena ay gebi ahaanba caafimaadka ardada dhigata iyo kuwa tiknolojiyadda iyo kuwa doonaya inay soo saaraan diyaarado iyo inay hindisaan qalab computerized iyo inay la yimaadaan dawooyin cusub iyo qalabka kale electroniga dhammaantood halkan lagu sii doono fursado waaweyn. Waa dadka hibada leh baa la odhan karaa dadka uu casuumay. Wuxuu kaloo sheegay inay doonayaan in xaruntan ay noqoto xarunta ugu weyn ee dunida Carabta oo dhan, isla markaana magaaladan looba asteeyey meel waxbarasho iyo wax soo saar, waa sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in laamo waaweyn laga furi doono magaalooyinka Damaam, magaalada Qaasim iyo magaalada Madiina Almunawara ee markaasi dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah, isla markaana ay dalka ku baahi doonaan, ayuu yihi, wax soo saar dhinaca tiknolojiyad. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dowladdu halkaasi ay kusoo bandhigi doonto dayax gacmeedyo kale oo cusub ay dirsan doonaan oo ay ka mid tahay Sacuudi Saad 5 iyo Sacuudi Saad, baa layidhi e oo la diri doono, baa layidhi, sanadaha soo socda, isla markaana laga diri doono, baa gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa arki doonaa daawadayaasha qiimaha leh. Dabcanna warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gaan caalamka oo dhan alaaba waxaa idiin keenaa, daawadayaal, warbixino siyaasadeed, kuwa markaasi military, kuwa dhinaca amniga, dhinaca tiknolojiyadda, wax soo saarka iyo dalalka iyo dhaqankaba. Mar walbana waxaan jeclahay wixii cusub inaan idila socodsiina. Haatanay dalka Yemen.
Dalka Yaman, magaalada Xudeyd ee xeebta ku taalla ayaa waxay u muuqataa in dagaalka ka soconaya haatan uu yahay mid gacanta la isgeliyey, iyadoo kolkii hore dagaalku uu ku bilowday madaafiic xooggan iyo duqeyn magaalada harka lagaga dhigay oo dusha iyo badda iyo beriga laga duqeynaya. Iyo haatan ciidamada lixaad kale ee Sacuudigu sida weyn u diyaariyey ay gudaha u galeen gudaha magaaladaasi, iyadoo ay la wareegeen cusbitaalka loo yaqaano 22-ka May ee magaalada Xudeyd, iyo sidoo kalena waxay qabsadeen deegaano ku hareereysan jaamacadda, iyagoo haatan bartamaha magaalada ka dagaalamaya. Ciidanka oo ay warbaahinta dalkaasi Sacuudi Arabia ay si weyn ula socoto, islamarkaana ay si toosa usoo tabinayso dagaalkooda, ayaa u muuqda in ay hilbadirirayaan, iyadoo kooxda jilbaha aasatay ee Xutiyiintu ay haatan bartamaha magaalada ku go'doonsan yihiin, sida ay sheegayaan dhanka Sacuudiga. Waxaa la sheegay in difaacoodii halka loo yaqaano Kilo 19 ee dhinaca bari ee magaalada la kala jabiyey, iyadoo ciidanku ay ku tallaabsadeen, baa layidhi, isgoyska caanka ee la yidhaahdo Yemen Mobile, taasoo ah roundabout weyn oo gudaha magaalada ku yaala. Ciidankuna ay qabsadeen jaamacadda qeybta weliba engineeringka ee magaalada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidanku ay baacsi xoogan u geysteen, baa layidhi, maleeshiyaadka qeybta ka dagaalamaysay cisbitaalka, isla markaana ay ka dhigeen waxay dileen iyo waxay qabteen, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in magaalada Xudeyd ay u eg tahay meel goob dagaal. Magaalada la yidhaahdo Al Saalax oo ka tirsan isla magaalada Xudeyd ayaa haatan waxa ay sheegayaan in ciidamada huwantu ay gacanta ku dhigeen, taasoo ka dhigan in magaalada badankeeda, gaar ahaan degmooyinka waaweyn iyo meelaha goobaha muhiimka ah oo dhan, ay ciidankooda haatan ay ku sugan yihiin. Balse kooxda Xutiyiinta war qoraal oo ay bartooda Twitterka soo dhigeen ayay sheegeen in dagaalku uusan ahayn mid dhammaaday. Waxay sheegeen in magaalada Xudeyd ay noqon doonto xabaalihii lagu duugi lahaa waxay ugu yeedheen soo duulayaasha. Sidoo kalena waxay sheegeen inay guri walba ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan ciidanku gudaha ugu soo wada xaroodo magaalada, kadibna ay birta ka aslaan. Waa siday ku tooqayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, arrinta ku saabsan dalka Yemen, muddo 3 sannadood iyo jarjara, bishii March 2015 ayay ahayd markii dalka Sacuudigu uu weerarka ku qaaday, dagaalkii howlgalkii markaasi Sacuudigu ugu yeedhay inuu yahay go-aankii duufaanta ahaa ee halkaasi ay ku qaadeen. Balse ilaa hadda waxaa muuqata in aysan guulo waaweyn aysan gaadhin, waxaana arrinta daba dheereeyey kadib markii Sacuudigu sida ay filayeen arrintu ay noqon weyday. Kolkii hore Sacuudigu dalal badan ayaa dagaalka kala qeyb qaatay oo kamid a dalalka Carabta iyo dalalka kale ee Sunniga. Kadibna arrinta ciidamada la aruuriyey waxay u muuqatay in aysan ku dhisnayn waxa loo yaqaano xaqiiqooyin military oo dhab ah, oo runtii ah dabcan inaan la sameynin wax loo baahnaa in assessment wax loo yaqaan ama sahan military assessment ama oo ah sahan military oo sax ah, iyo awoodda nimankan Xutiyiinta aan si wacan loo eegin, iyo ilaha ay ka helaan dhinaca hubka, awoodooda, taageerada ay dadka dalka gudihiisa ku haystaan, waxyaalahaas iyadoona aan si wacan loo waxin ayaa faragelinta Sacuudigu uu sameeyey. Runtiina waxa ay dadka xildhirayaasha ah oo dhan ay ku tilmaameen deg deg uu sameeyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Arrintaasi waxay ka dhalatay in ciidamadu aysan isku xidhnayn duulaankooda, sidoo kalena istaraatiijiyad xilli dheer iyo mid xilli dhowa aysan samaysan. Waxay taas keentay in ciidamada Sacuudigu ee ugu badnaa meesha tegay aada ugu hoobtaan. Waxaa lagu qiyaasaa 2000 oo askari inay Sacuudiga kaga dhinteen. Taasi waxay Sacuudiga ku khasabtay in uu dib u fakero oo dib u dhigo, kadib markuu 3 sano oo gowa uu dagaalka ay waday. 6dii bilood ee haatan ugu dambeysay, oo ah 60 bilood ee hadda dheer uun saddexdaas sannadood ee dagaalka soconayay, ayay istaraatiijiyadii xoog u bedeleen. Waxayna ku bedeleen istaraatiijiyadii horta in ay marka u horeysa ay sameeyaan inay dhex galaan dadka Yamaniyiinta. Dadka Yamaniyiinta waa dad aada u daran markay timaado dagaalka, waa dagaal aqoonti balaayo awey. Marka ay timaado inay dagaalamaan, waa dadka Carabta ugu dagaalka badan ayay kamid yihiin. Waxaana runtii ay Sacuudigu ku khasbanaadeen inay istaraatiijiyadda bedelaan, islamarkaana ay dadka reer Yaman ay ka doonaan askar. Askartii ayaa la raadshay, waxaana hadda xaaladda wax ka bedelay ciidanka cusub ee sida weyn weliba ay u tababareen xulufada. Weliba ciidamo Bakistan ah iyo ciidamo waxaa aada u tababaray iyo ciidamada Sacuudiga ayaa si weyn u tababaray, islamarkaana waa aad baa loo hubeeyey. Waxayna taasi keentay in haatan dagaalka ay guula ka gaadhaan. Marka dagaalka hadda waxaa dedejinaya, waxaa isku soo beegantay xilligii Sacuudigu ciidan lixaad la ururiyey oo reer Yamana oo haatan wax iska celi karaan, wax iska dhici kara oo wajihi kara loolankan adag ee ka imaanaya kooxdan Xuthiyiinta ee Iiraan dabada ku haysa. Iiraaniyiintu waxa ay nimankan siiyaan hub aada casri u ah, waayo Iiraan hubka iyadaa samaysata, sida Sacuudiga iyo Imaaraadku ay usoo iibsadaan hadda oo kuwan hadeertoo leh haddaan hub soo saaranay waxaas. Laakiin Iiraan inta badan hubka badankiisa iyadaa samaysata, hadday tahay gantaalaha, hadday tahay drones, waa diyaarahan cudub wadin qarxa oo hub ahaan hadda looba isticmaalo diyaarad uun.
Ku kor maraso oo kadibna lagugu soo ridayo oo kugu dhacaso ayaa ilaa xad la gaadhsiiyey in laga dhigo, ayadoo yaryarna oo yani aada u yaroo dhowr kiilo ana oo gantaalana waaba la sameeyey, iyadoo diyaaradii caadiga ahaydoo xoogaaga leekaydna waa la sameeyey oo hub ahaana. Sidoo kale gantaalo iyo sawaariikh xooggan bay ku qarqiyaan, rasaas iyo weliba hubkan culus oo dhanna way siiyaan. Si dowlad loo taageero unbay u taageeraan. Marka magaaladan Xudeyd waxay istaraatiijiyad u tahay, magaaladan waxay runtii aad iyo aad iyo aad muhiim ugu tahay in ay kala gooyaan taageerada Iiraaniyiinta iyo kuwan beledaahe, nimankan la yiraahdo Xuutiyiinta ee runtii ah nimankan la kari la'yahay. Nimankan magaalada caasimadda bay qabsadeen, gobolka Sacdi kasoo bilowdeen markii hore ilaa ay qabsadeen magaalada caasimadda dalka intiisa badan ay qabsadeen, magaalada Ticis bay qabsadeen, Cadan baa diiq lagaga soo saaray, goobo badan baa hadeerta iyaga lafkooda hadeerto waxna laga saaray, waxna laga hareysan yahay. Laakiin magaaladan waxay u ekaanaysaa baa laleeyahay in ay noqoto magaalo dagaal culus uu ka dhaco oo kooxdanu ay runtii ay ku gacmo adeegto, waayo ma doonayaan inay si fudud gacantooda uga baxdo, waayo magaalada ay hubkao dhan usoo maraan oo ay ka helaan taageerada lixaad kale oo ay ka helaan dhammaan, ay ka helaan qalabka isgaarsiinta iyo qalabkan ay isticmaalayaan ay ciidamadu ku wada xidhiidhayaan, ay ka helaan qalabka militariga ee gantaaluhu ka mid tahay. Sacuudiguna wuxuu ka cararayaa iyadoo hadeerto dunida aad arrintan daba dheeraatay ay uga kacday oo runtii Sacuudiga aad loogu soo kubaareeyey dhinaca diblomaasiyadda, waayo waxaa wadanka ka dhacay kadib markii Sacuudigu uu balowgareeyey ama uu xanibay badda dalkoo dhan, uu isku dayay inuu xanibo, iyadoo taas aysan waxba ka qabanin hubkii loo ismaglgareynayay ama loo soo sida contrabanka looga soo gurayay kooxahan gacanta loogu gelinayay, wax badan kamay tarin. Laakiin waxay untaasu kasabtay in ay wadankii gaajo ka dhacdo oo dhibaato xoogan oo macluul ay ka dhacdo, taasna indhihii caalamka Sacuudiga kusoo jeedisay. Waxaana arrintaas qaaday olole xoogan dalalka iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka, waxayna dalka Maraykanka iyo dalalka kale ku khasbeen inay Sacuudiga ku khasbaan in muddo 30 maalmood gudahood dagaalka lagu joojiyo. Maraykanku wuxuu haatan markaa doonaya in shirka Janeefa ka furmaya ay Sacuudiga iyo kooxdan Xuutiyiinta iyo cid walba oo dalkaasi ku lug leh ama dhammaan laamaha ku lug leh oo dhan ay yimaadaan. Waana arrinta hadeerta Sacuudiga uu doonaya inuu dedejiyo, wuxuuna Sacuudigu haystaa dhowr iyo toban maalmood inuu arrintaasi kusoo afjaro ayuu doonaya ugu yaraan. Marka Xudeed haddii Xudeed uu ka saaro, waxay u noqonaysaa kooxda Xuutiyiinta inay ku khasbanaadaan miiska wadahadalka inay yimaadaan, waayo waxay lumiyeen meelihii istaraatiijiga ahaa, waxayna markaa ku khasbanaanayaan inay dhiil qaataan oo heshiis nabadeed ay qaataan, way ku khasbanaanayaan. Haddii Xudeed laakiin dagaalkeedu uu ku daba dheeraado, Sacuudiga ayay u xumaanaysaa. Kooxda Xuutiyiintaahina mar walba waxa ay shuruud ka dhigayaan in Sacuudiga iyo ciidamada shisheeyaha waddanka laga saaro, Yamaniyiintuna ay wada hadlaan. Waana taa tan haatan u xun dowladda la yidhaahdo dowladda taagta darane ee ku maqan dee iyadu fadhida magaalada Riyaad. Madaxweynahooda Cabdirabbi Mansuur Hadi halkaas ayuu joogaa. Ra-iisul wasaare cusub oo haddan soo magacaabay oo kusoo noqday magaalada Cadan, oo iyaduna runtii xataa kooxaha ka taliya ay kala mabaadi iyo kala dano iyo qabiil iyo balaayo ay ku dhex jirto. Marka daawadayaal, kol walba wayna socon doonaa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Runtiina Kismaayo haddii aan la idmo beri ayaad kasoo qayb qaadan doontaan barnaamijka 10-ka saac iyo isgoyska Argada. Lambarada kor ku qoran ayaad kala xiriiri doontaan. Tan iyo intaan arki doono inaad afkaartiina kasoo dhibataan arrimaha Yaman ay kamid tahay iyo arrimaha kale ee caalamka ka ogtiinba, waad u furantihiin. Amaanaal.